Maroos maamadaa weyn ee inanteeda aan la ekahay, inanteeda weyn baan la ekahay. Codkaygu waa xirmay. Awal way hees jirtay, hadda ma hees karta. Laakiin qofkay jealous ka tahay magaaladan waa Hodan keliya, waa la ogyahay. Raxmo Hodan jealous bay ka tahay. Maalinka haddaan Farxiyo siin lahaa, wallaahi bilaa inay caydeen xataa, wallaahi xataa inay caydeen nuu imay dhahdeen, laakiin Hodan jealous bay ka tahay. Gabadhaas weyna, gabadhaas sida loo heesay taqaanaa bay ku leedahay. Dee bara sida loo hees waa la bartaay. Qofka kale ini sheegaa marka waa Raxma Roos, maamadaa weyn ee inanteeda aan la ekahay, inanteeda weyn baan la ekahay. Cayday igu caayaysana, wallaahi oo bilaahi waa tallaahi, inay ilmo yar gabadh ila eg xataa wallahi iguma caayayso. Maamada iga weyn ee hooyada la eg ee inanteeda la ekahay waxay igu caayayso waa idin dhegeysiin. Ani waan hayaa codkeeda, waan hayaa iyadoo ay caayaysa. Hal eran uma jawaabin. Macal WhatsAppka waa idin tusaa. Hal erey xataa uma caayin, xataa codiga ma hayso anoo caayin. Iyaduna intay habeen iisoo fadhiisatay 12-kii habeennimo say caay igu waday, 6 aroornimo igu gaadhiisay. Codkiina waa wada hayaaba dee. Hal codna uma jawaabin because maamo iga weyn waaya seen loo caytama. Iyadoo haddii garan weyday wiilkaa, gabadhaadii wiilkaa ula egay haddii garan weyday, anigu waxaan garanayaa inay maamo hooyaday la eg tahay. Marka uma jawaabaaye, laakiin dhibaatada meesha ka timiday baa idiin sheegaa marka. Okay, waxay igu haysato Raxmo, Raxmo Rose, maamada iga weyn, waxay igu haysato baan hadda idiin sheegaa marka. Dhagaha fura, maamadaas reer Minneapolis, dhagaha fura. Gabadhaas waxay igu haysato waa hal heesa. Hees bay igu haysataa, heestiina waa qaadi weyday, way qaadi kari weyday. Raxma ana ma xaqiraayo, Raxma fanaanad bay ahaan jirtay. Ana cod waa codkaan duubaa, qofku waan garanayaa, ma fahamti? Experience badan baan leeyahay. Raxmo waa fanaanad weyn, 90-yadii fanka bilowday, laakiin sanadadii dambe, labadii saddexdii sana ugu dambeeyey, dee waxbaa iska bedelay, ma fahanteen? Waxbay baratay, balowday baratay. Codkeygu waa xirmay. Awal way hees jirtay, hadda ma heesi karta. Laakiin hadda ma heesi karto. Heestii markay heesi kari weydayna waxaan dhama heesi kartida, dee Hodan baan siin baan dhahay. Haddaadan heesi karin, dee Hodan baan siin baan ku yidhi. Intaasa laygu haysta aniga. Ugu daaha ee daaha daaha daaha, one hour buu ku duuba, one hour buu ku duuba. Raxmo waxay ii timiday 12 habeenimo. Waxaa markhaati ii ahaa oo intaan FaceTime ka wacay aan dhahay gabadh markii aan arkay inayna heesi karin, aan waxaan dhahay markhaati samayso, hadhow sina ku eedeyn. Cabdiwahaab Cantirnaaji nin la dhaho oo Canada jooga oo reer Minneapolisna ah oo imaada oo fanaaniintu dhan taqaano oo heesaa waad ku aragteen ee Naaji, ninkaas baa muusiga tumay. War waxaan dhahay, niyo gabadhan niyo hees ma heesayso, walaalow bal meeshan ku jir baan dhahay, meeshan bal ku jiro, bal arag baan dhahay isagoo heesayso. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa taan dhuuntaas maaragtay aanan waxba marin hadda oo candhuufteeda aan ku dhintaa. 12 habeenimo PM heestay maygay qabsatay, aw maygay qabsatay 12 habeennimo, 9 aroornimo heesta dhamaysay. Imse saacan ka duubay marka heestii uu dagaalku kacay ee maaragtay ay Hodan qaaday iyo iyaduna way qaaday. Labadii cod baan hayaa, labada codba waxaan ka saarayaa waxa la geliyo, ma fahanteen? Labada codba waan ka saaraa, dry aan ka dhigaa labada codba. Codka kor manu qaadaa bis, power manu yeeli, codka kor manu yar qaaday, laakiin wixii cod macaaneynaya dhan waan ka saari, ma fahanteen? Bal isku fiiriya, Ilah baa idin dharshay. Qoftaad aad dhegaysatiin, aad aroosada u yeedhiin, dhegaysatee bal wakaas dhegaysta, indhagiina ku dhegaysta, dhegina dhegina. Qofkaad aroosada u yeedhinayna inay heesaysa aad moodeen labsiin waay waxan. Hadda dhegaysta, hadda idiin shidaa Raxmo iyo Hodan. Okay, waxaan sameynaa qalcad markii pagekii Hodan qaadaba, iyadoo ereyadii un lamid ah oo Raxmo qaadayso aa arkaysin hadda. Soo labada cod isku fiiriya idinku bade, isku fiiriya, idinka arkaya waxaan lagu haysto waa arkaysiin, ma fahanti? Waa cadho codkan ka kacay iyadoo Hodan baa iga cod macaan lena waa inii hayaan oo le ani Hodan waa iga cod macaan tahay, waa iga taalintasan tahayna, waa nii hayaa, waa idin dhegeysiin, ma fahanteen? Qofkay jealous ka tahay magaaladan waa Hodan keliya, waa la ogyahay. Raxmo Hodan jealous bay ka tahay. Maalinka haddaan Farxiyo siin lahaa, wallaahi bilaa inay caydeen xataa, wallaahi xataa inay caydeen nuu imay dhahdeen, laakiin Hodan jealous bay ka tahay. Gabadhaas weyna, gabadhaas sida loo heesay taqaanaa bay ku leedahay. Dee bara sida loo heeso waa la bartaay, sida loo heeso waa la bartaa. Raxmo, haddii aad sida loo heeso aadan aqoon, waay maygan u haystaa maalin walba dadka libsin lacagta uga qaadanaysaa? Sida loo heeso baro.
Codkii waan hayaa aad leedahay Raxma Hodan baa igu cid macaan, way igu cid macaan tahay aad leedahay. Waan ku haya, waan dad shacabkan dhegeysiina, adaana igu kalifay. Welibana waxa aan macnaha aan aniga ka xishooday inaan dadka tuso aaba ka badan. Waxaan waa basiir, wallahi billahi, waxaan xishooday inta aan xishoonaya ka badan. Hodan baa idiin shiday, kadibna Raxmaan idiin shiday. Bal labadaa cod Ilaahay baa idinku dhaarshay, isku fiiriya. Waxbana kuma jiraan labadoodi, waa qallayl, codku waa qallayl. Wax wixii dhan waan ka reebay, wax walba waan ka reebay, saaf waa codku. Okay, Raxma, Hodan baa idiin shidaa marka.
Fu'aad Cabdi waa halyeylowbo, waa habeen dhalad hooda gaara laho. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Okay, Hodan waay erayadii iyagoo la mid ah oo ay Raxma qaadayso, fiiriya.
Fu'aad Cabdi waa halyayla hubo, habeen dhalad hooda gaaru laho. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Okay, sii dhegeysta marka. Markii Hodan qaado, Raxma gelaysa, saa ula socda.
Horeenkeeda hooyo qaaliya uu qaray, anad baa dhalay aabbaha karay. Keeda hooyo Horeenkeeda hooyo qaaliya uu qaray, anad baa dhalay aabbaha karay.
Okay, dhegeysta.
Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Horaadkeeda
Yar jooji, in yaraan yar hadle, haan yar hadle, bal yar suga. Okay, meeshay wuu leeda maarata, fiiriya meeshay saas leedahay codkeeda.
Uu qaray.
Wuu inta is leedahay, fiiriya iyada fiiriya.
Horaadkeeda hooyo qaaliya uu ku hanqaray.
Meesha yaa la dilaya? Ma meesha ma dagaal baa ka socda waa laga siiyay walba, dhegeysta.
Horaadkeeda hooyo qaaliya uu ku hanqaray, anad baa dhalay aabba hawl karaye. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maxay? Anaa naxay be, waa maxay saas? In badan dadku way arkeen heestan Hodan oo aroosada ka qaqaaday, soo aragteen. Okay, heesta way sii soconaysaa, dhegeysta yaa.
Qobqaad wacan Asli Cabdiyey gaaridu haybad iyo qurux bay u tahay hodan, waa hubal habla way ka mudan tahay. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Hubqaad wacan Asli Cabdiyey gaaridu haybad iyo qurux bay ku tahay hodan, waa hubaan habla way ka mudan tahay ee utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Hidawacan Asli waa duriyadii hablaya wiilal heer saraa la dhashee.
Saa dadanu heesiin, wallahi bilaahi, waa iska fadhiiso.
Hidawacan Asli waa duriyadii hablaya wiilal heer saraa la dhashee. Utuma heelada hirwada dhaantada.
Kusoo ceshaday, ila yar dhegeysta.
Hidawacan Asli waa duriyadii hablaya wiilal heer saraa la dhashee. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Hiddo wacan hiba waa duriyadii habla iyo wiilal heer saraan la dhashay. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Bismillahi raxmaan, maxaa lala qaylinaya? Waa la heesaya meesha. Ani waxaa lagu haysta waa heestan hamoodin aroosi iyo waxaan lagu xoqoqanaya wii caayi iyo aniga WhatsAppkaydan tusaa iyadoo ay caayaysa ayaan u jawaabi lahaa haddaan caayaya, ma fahanteen? Waxaan waa lagu waa marmarsiinya waaye, wax cadha ka kacda heestan waaye, ma fahanteen? That's it, wax kale ma jiraan. Heestan la igu haystaa Raxmo, wax kale iguma haysato. Anu ma caayayo, halkana kama caayayo, laakiin shacabka waxaan tusayaa uun inay aniga heestan igu haysato oy wax kale igu codsi dadweyne noo sii yar wad bay ku dheheen codka, waabaan ka Hodan waan ku haysanaa bay dheheen, bal heesta noo sii yar wada. Okay.
Wallaba isu aboon gayaanka iselay, jacayl bay hirgasheen laman huwano, hambalyiyo heesa way mutaysteene. Utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Wallaba isku habboon gayaankan iselay, jacayl bay hirgasheen ammaan huwano, hambaliyo heesta way mutaysteen ee utuma heelada hirwada dhaantada, utuma heelada hirwada dhaantada, utuma.
Oo kaas heesta cadhadu ka kacday intan waay bis. Maxaad aniga iyo heestan maxaad noo tartarsiinaysaan waay bis, waa intaas, wax weyn maaha. Midda kale, codadkii waxaan idin dhegeysinaya igu caayaysay badin dhegeysinaya iyo Hodano iga cod macaanta ay leedahayna waan hayaa, waa idin dhegeysinaya, baan idin dhegeysinaya. Marka si aad u garatiin heestan aroosada ka qaata Hodan.
Fu'aad Cabdi waa hadiiluhu waa habeen dhaladkooda gaaraaho utuma heelada irwada dhaatada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Horeenkeeda hooyo qaaliya wuu qaray, anad baa dhalay aabbaha karay. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Horeenkeeda hooyo uqaad wacan.
Heesta taas waa aragtay marmarinaya bas. Markaas codadkiiba hadda idin dhegeysinaya igu caayaysay, inay caayayso dhagihiina anigu maqashiina, bal markaas ani codkaygaa keento. Ta labaad, marka ani WhatsAppka iga caayaysay baan u jawaabi lahaa haddaan caayayo. Haddana dhegeysta codkeedii, dhegeysta inay caayayso, waaba kan badda codkii waan hayaa.
Caamir, Caamir, wallaahi wabilaahi watallahi inaad dhihi bilaacadani maxay ahayd? War magaalada soo wareyso.
Abayaabay bilacda kusoo celi intaas.
Wallaahi wabilaahi watallahi inaad dhihi bilaacadani maxay ahayd? War magaalada soo wareyso. You very disgusting man. Wallaahi Caamiro, haddaan ku caayo iyo bilaahi iyo tallaahi waa magac kuu bixiyo, wax badan baad oynaysaa, Caamir. Allah, Raxmana ma taqaanid. War Raxmada taqaanid kuma soo degtay tagteen, laakiin wixii soo doonta magaalada ka guuraan kowdi aflaacad baan ahay. Mugo abo macaan waa ku tuuga ma joogtido abo abo abo.
Haddaan caayayo dee WhatsAppkan kala caytami lahaa, ma fahanti? Cidna iyadoo na maqlayn baa isla caytami lahayn, balse ay caayayso kor laa hoos fiiriya. Anu inaan hees u diray mooyaane hal jawaab maana bixin. Fiiriya, intaa kor waa heeso. Haye, waxaas o dhan waa cay. Codkaas maarta dhan waa cay. Kan waa hees, kan waa hees, waxaas dhan waa cay. Waad aragtaan, waxaas dhan waa cay. Hal mar uma jawaabin. Waa waad aragtaan WhatsAppkii dhan waa kaa, waa kaa. Inaa maxaa igu caaysaa dhaha mooyaane. Kaasna music waay. Hal meel aan caayay ma aragtaan? Maxaa ku caayaba dee islama ekine ma qofaan aan isla egno is caayay maba ahaba, ma fahanteen? Waa is caayi karnaba. Waa kaas, waa aragtaan. Tuug dhillo wax ayna soo dhihin ma laha de. Waxaan ani hadda codadkiina way isku dhegdhegan yihiin. Hadda waxyaala badan baan tusi lahaa, laakiin waxyaala waxaa jira iyada damage u geysanaya, waxaa jira damage u geysanaya familigeeda iyada iyo waxyaalo badan. Way iska hadashay gabadhan aroona habeenkaas usay ahayd. Marka aniga ma rabada inaan family iyo balaayo iyo wax haddana buuq kale sii furo. Cayda intaas hayd igu filaato, because waad aragtaan inay de ii hanjibsa iyo caayasaba dee.
Caamir.
Waad aragtaanba, ma fahanteen?
Caamir, wallaahi wabilaahi watallahi inaad
Ii digaa. Okay, Hodan aan tusaa. Marka Hodan ay leedahay way gocod macaan tahay, waanu qiray. Bal waaye, haddii u qirtay Hodan, maxay aniga ku haysataa? Waaye, waatan qirtaybe, codkeedii baan hayaa oo ay leedahay Hodan waanu qiray, waa fanaanad iga cod macaan, iga toon fiican. Bal waaye, maxay aniga ku haysataa? Waaye, waa kane. Bal Soomaali ani maxay ku haysataa? So iyada waxay Hodan markii gaari weyda anay haystaa, because qofkay xagxagna ani waaye. Hodan gabadh bay la tahay, indhaha lagu dhufanaa, ma fahanteen? So aniga maadaama oon wiil ahay, daanbo gabadha ila dhashay, kuwa waxaa ila dhashay wallahi guriga iska fadhiya, wallahi oo booran waxay qabtaan la. Marka adiga Hodan daas iska soo celin kari weyda ani ma haye. Dhegeystaay, Hodan way iga cod macaan tahay.
Caamir, Hodan Cabdiraxmaan way igu cod macaan tahay, isku toonna manihin, way igu cod macaan tahay, waanan u qiray, maasha Allah. Laakiin muuska heesta markaa meel ka maq, wallaahi wabilaahi watallahi inaad dhihi bilaacadani maxay ahayd? War magaalada soo wareyso.
Bulaacadda kusoo bitaacday, bulaacadii hadda igu soo bitaacday. Marka bulaacadii kusoo bitaacday, wallahi bila waa sheegtay, wallahi inay bulaacad tahay. Maxaa ani ma caayi, ani ma caayin hadda, iyadaa is sheegtay. Aniga wakaa codkii waa maqashaan, ma dhihin aniga, iyadaa dhahday bulaacad baan ahay.
Hodan Cabdiraxmaan way igu cod macaan tahay, isku toonna manihin, way igu cod macaan tahay, waanan u qiray, maasha Allah. Laakiin muuska heesta markaa meel ka maq, wallaahi wabilaahi watallahi inaad dhihi bilaacadani maxay ahayd?
War magaalada soo wareyso.
Horta iyadaas sheegtay inay diblaacad tahay, ani ma dhahayo bulaacad, ma ku dhahayo. Magaaladaani og bay dhahday, ma fahanteen? Waa kaa magaalada og batare.
Caamir meel ka maq, wallaahi wabilaahi watallaahi, inaad dhihi bilaacadani maxay ahayd? War magaalada soo wareyso.
Magaalada ma soo wareysanaye, waabaan arkaaba, waa arkaaba. Walaalada maxaa ka soo wareysana? Waxaa jirin baad kor saartayba. Waaban arkaaba magaalada inaad soo wareysto ma u baahnin, because waa arkaa already. Okay, Hodan haddii kaawad macaan tahay, ani maxay xaqiiqinaysaa? Already adaaba sheegayabe, waabad sheegaysaabe. Codkiin Ilaahay baa siiye. Ani codka Hodan Cabdiraxmaan oo kale ma kaama dhigi karo. Dadkan codka baalkan codka lagu duubo, codka lama bedeli karo. Qofkii codkii baawur baa loo yeeli, muusiga lasoo gaarsiin mooyaane, qofka codkiisa lama bedeli karo. Fanaanin badan baa loo bedeli lahaa codka.